Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay si rasmi ah uga daahfurtay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee fasalka 12aad. Imtixaankaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Daahfurka imtixaankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan. Deegaanada Hirshabelle ayaa sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay in ka badan 1600 oo arday, kuwaasi oo ku kala sugan gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa ugu horeyn sharaxay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiyada sare fasalka 12aad deegaanada Hirshabelle.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed koonfurta iyo bartamaha oo saaka u bilaabanayo imtixaankii shahaadiga ee form 4-ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxay soo muujiyeen dadaal fara badan oo ay juhdi dheer soo baxsheen 12 sano oo maanta ay muuqato natiijadeedii, maadaama imtixaankii maanta uu noo bilowday. Tiradooda waxay gaaraya guud ahaan Soomaaliya dhowr iyo 50,000 oo arday. Hirshabeelle markaan u imaano, sida hadda guddoonka kusimaha guddoonka gobolka uu sheegay, totalka guud waxay noqonaya markii lagu daro gobolka Hiiraan 1698 oo isugu jirta dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobol yani Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo goobjoog ka ahaa daahfurka imtixaankaasi ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay ardada maanta imtixaanka uga fadhiisatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan si cad u qeexaynaa oon caddaynaynaa imtixaankii in aan gacanteenna ku furnay oon ku qaybinay na uu furan yahay. Haddana waxaan joognaa magaalada Beledweyne, iskuulka Majmacu Diiba ama iskuul Xalane ayaan haddana joognaa oon ka daafurnay macnaha imtixaanka bilowgiisii. Allah ha u fududeeyo ardada Soomaaliyeed. Haddii aan wax yar dhinaca kale u leexdo, waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada federaalka waxaan uga mahad celinaynaa tilmaan qaladkii yaraayoo dhacay, sida ay noogala qayb qaateen, ay u dadaaleen, waa uga mahad celinaynaa.